Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak wa kullu caam wa antum bikheer. Alxamdulilaah, Allah subxaana watacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay oo fursad kaleeto cusubna siiyey, noo dhaliyey Ramadaanka anagoo caafimaad qabno. Xoogaa codkeyga ka raali naqda, waxyeer hergab ayaa jiro. Alxamdulilah calaa kulli xaal, maasha Allah. Sidaan ayaan Ramadaanka guriga u sharxay, maasha Allah tabaarakallah, si yaroo simple ah. Insha Allah Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay, wa kullu caam wa antum bikheer. Kuwii Ramadaankooda laga aqbalo Ilaaha naga dhigo, kuwii salaada iyo soonka iyo kicidaba intaba haleelo Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo dhammaantiina, ehelkeyga, asxaabteyda. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan ayaan idin leeyahay. Sanadkan sanadkiisana cimri iyo caafimaad Ilaaha nagu gaarsiiyo, kana faa-iideyso maalin walba oo kusoo marto insha Allah. Haddii ay kaa tagto dib uma soo laabaneyso. Maanta waa maalintii ugu horeysay ee bisha barakeysan Ramadaan. Alxamdulilah, allaahuma laka alxamd. Insha Allah biidnillahi kariim, wax walba oo kheyr ah, salaad, soon, Qur-aan akhris, sadaqo, wax walbo, xitaa kelmada wanaagsan waa sadaqo. Shay aad dhulka ka qaadid waa sadaqo. Marka wax walbo ha yareysanin oo sadaqo ah baxso. Wixii markii hore aad samey jirtay Ramadaanka sii laba jibaar insha Allah biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.